Ninka kalina Awdal State buu samaysanayaayo, xuquuqdiisa reer ahaan buu ku doonanoo state sidaa reer SSC u madax bannaan yahay buu samaysanayaa ee faraha uga qaada dhulkiisa. Ama maahe e sharciga aad wada dhigateen ee aad tidhahdaan Bowramaa laba budigo waa shirkii lagu qabtay fatuud ku dhaqmo, oo odayaal baa meelisa soo maluugay oo buur niman kala hadlay, odayaashiyaa wax u dirsaday. Ninkani dowlad ma yaqaano. This guy is a professor. He's following the rule. Meeshan wuxuu u haystaa, anigu dee odaygu weeraray waan leeyahay in maamul iyo dowlad ka jiraan, sharciye iyo xeerar inay ka jiraan, urur buu samaystay.
Laakiin Axmedow, ukaadi, iyo waa saxsantahay, laakiin Axmedow dhegeyso. Marka leeyahay ninkani ma yaqaano reer, haddana uu iminka tegey Boorame oo reer Boorame iyo gobolka Awdal uu leeyahay waxbaynu ka yeelaynaa.
Idinkaa ku qasbay, waan soo socdaa, adaa ku qasbay. You know what, adaa ku qasbay. Laakiin waxaa la rabaa ninka kani wuxuu ku saxan yahay oo aan marka aan runta laga hadlo, anigu maahi taa Axmed odaygaa dadka taageeraya xisbigiisa maahi, xisbi Somalilandna ma ka tirsani Somali midaba, laakiin wuxuu marka cadaaladda laga eego wuxuu ku saxan yahay ninka kani. Geemka waxay ahayd doorashada markii hore ee aan lagu dhawaaqin xusbiyadan in sidii hore lagu galo oo uu Muuse soo hormariyo doorashada waxa weye madaxweynaha. Marka xaq baa loola lahaan lahaa, waxaa la odhan lahaa Muuse xisbi muu samaysteen oo nin iska shacaba buu ahaa ama xisbi wadani waxbuu ka tirsanaa oo Kulmiyaan leen. Laakiin waxa xisbiyaa la furanaya, xeer baa la raacaya, xisbiyadii baa lagu soo tabcay, hanti badan baa ka gashay, olole badan buu soo galay. Kadibna waxaa lagu yidhi odayaal baa afkaysa saaray. Dee marka mid bay noqonaysaa, ama in wixii dowlad kusheegaa sharcigeedii la raaco iyo in reerihii dib loogu noqdo. Markuu arkay inaan sharci shaqaynaynin oo wixii uu isagu markii hore u arkayey in maamul iyo dimuqraadiyad iyo sharci jiro, uu arkay inay laali karaan afar oday oo isku reer oo bariga Burco ka yimi inay laali karaan, markuu arkay wuxuu ku khasban yahay inuu tolkii ku noqdo. Saddex qodob buuna shalay yidhi, hadalka dhegeysta nuxur bule. Wuxuu yidhi reer Awdal waxaa idiin ballan qaadayaa inaad waxaad haysataan aan idiin difaaco, waxay xuquuqda aad haysataan idiin difaaco, xuquuqda idinka maqan idinla doono. Laakiin qodobka uu socday maxalulshaahidka waxa uu yidhi waxa aad ku tashataan ee dantiina aanaan idinku taageero. Hadalkaa ciyaar ha u qaadan. Hadday shaqayn weydo inaad Somaliland xuquuqda ka heshaan, xaq bayd u leediin inaynu gobolkeena goosanno wey. Waa run oo marka ninka iyo reerkiisa waa laga gardaran yahay. Haddaad rabtaan inay waxa weeye doorasha idiin dhacdo, waa in sharcigii la tuuraa odayaasha afkaysa saaray. Anigu dee adeerkay baa xanaaqaan meel kasoo dejinayaa, rag ma dhaqdo. Haddaan taa la helaynin, dee taladooda ha loo madax baneeyo nimankaa dhul sidii kala jaacsaday, dhulkoodana ha looga baxo. Waa ka baxo.
Fariid, aabbaha la odhan jiray.
Waxaanu siinaynaa waayeelkanu siin, laakiin waa jirtaa.
Wari Axmed Faarax.
Ogaadi, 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 laga odhanaya horta no.
War Axmed Faarax, Axmed Faarax, waan ku salaamay.
Waan raacnay.
Waa kaa qaaday Xasan, waa kaa qaaday.
Adaa la Xasan yarasug horta nin mid buu Axmed ku saxsayey, professor ku saxsayey. Wixii haddii imika sharci oo kale
Sheekh Awarag baan salaamay dee.
Meesha waa meesha salaada maaha.
War anna maanaa ku xiga talo.
Waxa iskale waa yeelkaas kale, laakiin mid baa jirta Axmed uu ka hadlay oo ka dhawaajiyey. Niyow professorku dood buu qabaa, dood macquulana weeyaan. Haddii la idhaahdo iminka, haddii la idhaahdo niyow sharciga iyo constitutionka iyo ama commissionka doorashooyinka ama golaha wakiilada ama guurta ayaa wax hawsha dhameeyey, inuu qanci lahaa baa laga yaabi lahaa. Laakiin markaa beel baa hawshii soo gashay, de niyow professorku kolley de wuu isagana wuxuu arki karaa mogta, waana dee dood macquula in dee laga qanciyana ay tahay mogta. Marka professorku dood wuu leeyahy, ilaa run jecele dood wuu leeyahy. Hayow waa yeelka.
War Axmed, waan ku salaamay. Horta Somaliland dhimaad ku soo noqotay, Axmedow?
Dee markuu ka baxay markuu baa tajabahay.
Axmed Faarax Somaliland dhimuu ka soo
Waar kumaanu soo noqon, Xasano.
Waa ku jiraa nimankan way lagu jiraa iskala
Oo dee waxaan u qaato markaad talooyinka soo jeedinaysa inaad kusoo noqotay, sidaa yeela iyo sidaa yeela aad lahayd baan moodaya inaad soo noqotay. War waa salaamay.
Adigu nimankan cadhooday baad sidaa way kaa carareen, way ku jiraan talada.
Soomaaliyeed muhiim muxuu dhiiggeena ku falayaa inaynu isla baaba'no oo jabno?
Haa, war aan idiin warrama ee ninka Ibraahim baa kolley garanaye, oday Habar Yoonisa laba inan uu dhalay ayuu laba dumara u kala guuriyo ogaadeena oo aad u qurux badan. Malaha midba wuxuu ka bixiyey dhowr iyo 30 halaadoo geela oo.
Maalintii dambaa la isgalayoo labadiiba way dhinteen, labadiinaba waa la dilay, iyadoo midna curatay markaa, midna aanay weliba curanba ayaa labadiiba la dilay. Wadaad buu soo kaxaystayoo markaasuu wuxuu yidhi labada dumaraba ii meheri.
Yaa.
Labadaba ii meheri buu yidhi. Labadan dumara. Wadaadkii baa ku yidhi waa sidee laba dumar? Suu yidhi inamadayiiba ayaa dagaal ku dhintoo qabay oo ii meheriyo. Dee wuxuu yidhi niyo dee shareecadda islaamku ma ogola dee laba dumaroo inamadaadu qabay in lagu meheriyo. Markaasaa ninkani geelii uu ka bixiyey, geelii dhowr iyo soddonkaa uu ka bixiyey baa u muuqda mid walba dhowr.
Maxaa kale buu u meeri ka dumaali karaa wuu khaldanaa.
Dee qasana ku wadnaba isagu waxa weeye geelii uu bixiyey yaradka u bixiyey u muuqda. Waa run adeer, kitaaba ladintay mooga buu ii meeri xoolaha galay dumarkan. Waraadhaha horta mid baan idiin sheegaya, xusbiyadan soo lama yaabanin qaar buur fuulay muusoo shaani tuuraya markii uu Siiraaya yidhi murashax labaad baan ahay, oo weliba dee muusoo kaliya maahayna maca Jambiir baa tuurayay shaanida, maca Jambiir, maca Magool baa tuuraya shaanida.
Maxaanu qabani dee haddaan?
Horta dhegeysta ilmadeeraya, sababta miyaa garanaysaan? Qoladan Habar Yoonis wax buurta fuushtay baa garanaysa, idinku waxa shaanida u tuuraysaan maa garanaysaan? Wixii horta in la baanaa wanaagsan. War xusbiyadani, xusbiyada lagu sheega dalka ka jira, intaanay madaxtooyada gaadhin ee aanay madaxweyne noqon, waxaan ku baxa horta yaa bixiya? Waa kuma ninka odhanaya xusbiga Wadani reerka iyagu lacag buu geliyaayo malaayiin dollar baa ila ku baxo, 10 sannadood malaayiin dollar baa ku baxaye, yaa lacagta bixiya? Ma xukuumadda Somaliland baa bixisoo tira xusbigow ololii baa la gelaya, 10-kaa milyan oo dollar baad u baahantahay qaado? Reerahan buuraha fuulay baa daa bixiya. Reerahan buuraha waxay la fuuleen xoolaha ka maqan malaayiin dollara, buurta iskamay fuulin dee, ma garat? Iminka Ibraahimkaasi Ingiriisku jooga malaha dee boqolaal kun oo dollar baa ka baxaa laga yaaba oo xusbigaa Wadani ka galay.
Aan kugu dare barnaamij yar baan lahay oo oodweynahaanu biyaha isniri dadweynaha ugu sameeyo oo wallahi 88 ku dhaganaya 88,000 oonu account ku haynay ayaaba layga xayo wallahi oon ogaaday in mar dambe iyadoo wadan la siiyey. Rabbiga kabcadan ku dhaartay, cadhadan ka qaaday maalintii baa igu dambeysay account dambe oo lacag maaragtay biyo warriyo wallahi.
Waana kuu warramee eg. Markaa xusbiyadani waxa weeyaan ninkan ka guddoomiyaha ama Ciro ha noqdo ama Muuse ha noqdo oo markuu dee aanu madaxtooyada iman, ama Siiraayo ha noqdo markaanu madaxtooyada iman, 99% dhaqaalaha ku baxa reerkaa uu ka soo jeedaa ayaa bixiya. Dadkan xusbiga kula sheerkii, xataa kuwa guddoomiyeyaashii baa waxba ma bixiyaan. Anaa idin caddaynaya. Soo iminka Ciro kuma xigo ninka la yidhaahdo Xirsi oo Kulmiye ka yimi, may maqlaysaan?
Si wanaagsan.
Ina Jirde ninka la yidhaahdo Caraba ayaa ka horreeyey Xirsi oo inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga. Haddii uu Cira wareejinayo inuu guddoomiyaha xisbiga noqdo ina Jirde, Cabdilqaadir Jirde ayay ahayd. Cabdilqaadir Jirde muxuu u noqon waayey guddoomiyaha xisbiga? Waay wuxuu u noqon waayey afkiisana intuu soo fadhiistay buu ka sheegay oo wuxuu yidhi waan aniga reerkayagii ayaa lacagtii aan guddoomiyaha ku noqon lahaa aan ka waayey, waxaana igu idhaahdeen ordayda guryahaaga iibi, raggan kalena reerahoodii baa lacagta bixinaya. Haddii Arabow aad doonaysaan inaad madaxweyne noqotaan oo aan guddoomiye xusbi intaan dhaxlo aan madaxweyne noqdo, lacagtii aan ku noqon lahaa xusbigaa dee iminka aan ku tashkiilinayaaye waan malaayiin dollar soo bixiya, guryahaaga iibi buu dhahday. Xirsi ama isagu Kulmiyaha kala taga lacagta markuu wasiirka ahaa ama reerkooda ka soo bixiyo Lacagtii buu isagu xisbiga geliyey dee si uu guddoomiye u noqdo. Okay, Siilaanyo markuu Kulmiye abuuray dee Jaambirna lacag muu siin jirin, Xasan kan hadlayana lacag muu siin jirin.
Guryihii
Cabdallaha Dhulbaan, Cabdallaha maxaan ku dhahday, Cabdallaha iyo Axmed kaa Dhulbaantane lacag may siin jirin de.
Walaal bas.
Reerkoodaa lacagta bixin jiray. 12 sano u halgamayey, 12-ka sanaba malaayiin dollar baa ku baxaya de, malaayiin dollar. Marka markuu madaxtooye yaa
Annaga Alaal baa naga bixin jiray baaqiga lacagta waanu bixin jirnay.
Xaggee ay ku bixin jireen? Ma lacag la bixin karay? Waa boqolaal milyan oo dollar. Maalinta keliya batroolka laguba olole la gelaya ayaa $5 million to $6 million.
Ayaa ka Muusuu sheegaya, Xasanow, tii Muuse markuu tartamayay buu sheegaya oo leeyahay malool baa bixin jiray.
Dee Muuse maya, xusbigii Kulmiye ma aha. Ilan sheegaantu markaasay samaysantay lacagtii madaxtooyada ee dee uu magaalada Siraayahay ayuu dee ololii ku galay. Maalintii loo diidayna waa kii shaanida tuuray dee, markii aan lacagta la siin, magaranaysaa, dee guddoomiyihii iyo magaranaysaa arrinkii loo waqay, waa kii shaanida.
Lacag maysi malaa Kulmi, dowladdu malaa maysi lacag Muuse.
Lacagtii xukuumaddu 200 2017-kii lacag adigu waad bixisana kuma gelin, lacag Jaambir bixiyana kuma gelin, tii madaxtooyada ayaa lagu galay 2017.
Taamay naga hubtaa, taamay naga hubtaa.
Hadda xaguu ka keenay? Xaguu ka keenay hadda?
Meel ku keenay.
Waa dhegaysa, dhegaysa miyo.
Malool baa dhacane, malool baa dhacane kuwad, Xasanow, lacag baa laga qaaday.
Horta Dhegaysade marka ilmadeer dhegaysta, eg, runta lagama leexdo. Xusbiyadan waa xusbi reer maalgeliyo, dowladi ma maalgeliso. Somaliland dowladeedu ma maalgeliso xusbiyada. Xusbigaa madaxtooyada haysuunbay maalgelisaa, lacagta madaxtooyada ku maalgelisaa. Labada xusbiya kale mucaaridkaa ma maalgeliso, reerahoodaa maalgeliya. Reeraha kalena waxma siiyaane, madax bay u geeyaan si ay goordhow wasiirra u helaan. Madaxdani markaa maxay keentaa? Waxay keentaa maalinta codka la bixinayo inay reerkooda cod ka keenaan oo ugu shuba: hebel baa wasiir iga dhagaye, hebel intaasoo wasiir buu ina siinaya, intaasoo agaasimaynu helaynaa. Waa arrinku waa inta kalaa la kala iibsadaa, laakiin lacag kaasha ma bixiyaan. Xitaa dadka taageerayaashii mimbar maa ee mimbarka ka ee reeraha kale $20 xitaa ma bixiyaan, reerkoodunbaa lacagta bixiya. Marka markuu lacagtii ninkii la yidhaahdo malaayiin dollar, boqolaal malyuuno dollar, waxba waad weyday, buur baad sheegaysaa, dee geed buu fuulaya. Marka Abaryonisi buurta fuushay tanaa u geysay, Muusii shaanida tuuriyana taasaa u geysay. Maxaa Jaambir maxaa Magool ay la tuurayeen lahayn awal baa loo diidan yahay meesha, Sacad Muuse loo diidan yahay, madaxtooyada dimta haysay.
Waayelow, waayelow, shaani tuur, shaani cid may dilin moogta, qof ay dhaawacdeen ma jiro, laakiin kuwani 19 askari bay naga dileen, marka hawsheeda ma yaraa.
Hadduu Ciise Muuse yahay buur buu fuuli lahaa xaggan abtiyaashay dee buura ma jiraan, waa bannaan, buur baan lahayn oo lasoo fuulo. Iminka arabkani buur bay lahayn soo fuulaan, ma garatay? Ayna dawakhinina baasha, dhegaysta. Haddaba waxa weeyaan arrinku horta waa sidan: xusbiyadu waxa weeyaan waa caws la muuseeyey, reeraha maalgeliya, guddoomiyaha waa reerka, lacagta iyagaa bixiya, London ilaa Maraykan ilaa reemiyigooda xoolahay iibiyaan. Ninkaasi say usoo saari lahaayeen. Siilaanyo saasuu ku soo baxay, Muuse saasuu ku soo baxay, maxaan ku dhahday, kan saasaa lagu wadaa. Faysal Cali Waraabana xusbigiisu meesha laba xusbi baa ku jiro ku tartama. Faysal Cali Waraabe oo agent, isagu waa travel, tigidhuu iibiyaa, waxoogaa lacag wadeen, runtaa wanaagsane, lacag buu isagu iska qaataa cash. Marka wadhiisa ma waa ka 30-ka sano dee guddoomiyaha xusbiga una, marka isagu kaashkiisuu qaataa, wadhaa ma hayo isagu. Taasina waa taa. Haddaba mahmaadana taasaan idinku soo dhigay. Qolooyinkan haddaba ururadan idinka sheekeynaya, war waxaa la yidhi niyo hunguri wax ka weyn la mariya wuu dilaacaa. Jaambiro abti dee inaad sida xaqaa u garnaqdaana waajib wey. Waxaa la yidhi hunguri wax ka weyn la mariyey. Soo ma maqlaysaan? May maqlaysaan, Jaambiro? May maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxaa la yidhi hunguri wax ka weyn la mariyey wuu dilaacaa.
Haye.
Brofesoorku Kulmiyuha shalay markuu yimi Somaliland, xagga Xamar ka yimi, Kulmiyuu ku biiray.
Kulmiyuu ahaa. Maxamuud Xaashi Kulmiyuu ahaa. Magoole dedii iyaduna ururka furatay Kulmiye ahayd. Horta ururada yaa soo sameeyey? Ururada Muusaa soo sameeyey. Wada Kulmiye ahayn gebigood. Waa baraajo Kulmiye laga soo dilaaciyey. Maxaa loola jeeday? Waxaa loola jeeday in lagu khalkhaliyo doorashada 13-kii Noofembarna si aanay doorasho u dhicin. Waxaana Kulmiye ka wada yimaadeen 80% ururadii. Kulmiyaa soo diray. Haa, haba soo diro. War maxaq baa mar haddii 12 sano nin halgamayey oo aan dowladina maalgelin, xusbi ahaana loo maalgelin, dadka mimbarka ka inaanay lacag bixin, reerkoodu ay maalgeliyaan, 50 milyan iyo 60 milyan oo dollar ku baxeen, nin shalay intuu yimaado yidhaa urur baan furtay, 6 bilood baan madaxweyne ku noqonaya, xaq miyay tahay? Nin Axmed Faarax ama
Xaq bay noqonaysaa sharci ahaan ilaa 10-kii sano.
Sharciga haddaba sharcigana waa idinka sheekeynaya. Doorashadii wakiilada iyo markii laysa saarayey iyo golaha deegaanka ayaa la yidhi ka daaya adeer, goodhow baa la isqabsan doonaa. Muuse iyo xukuumaddiisu way diideen, way isa saareen. Xataa golaha wakiiladu may ansixin in la isa saaro.
Okay, waayo mucaaradka labada xisbi, mucaaradka UCID iyo Wadani, maxay ka yidhahdeen arrintaas?
Waxay ka yidhahdeen doorashada la isa saaraya ka daaya. Wadani wuu hansay.
Public bay ka yidhahdeen.
Haddaa maxay baa xagga soo mikrofoonada dib u raac.
Ma jirtaan, may odhan.
Horta inaad dhegeyso, horta dhegeyso,
May odhan.
Okay, mamay odhan ba wax taadan ku raacay, mamay odhan. Markii laysa saarayey ee labada doorasho laysa saarayey, xusbiya ururadu markay 10-kii sanaba mar abuurmayaan, sharcigay ku soo baxaan waxa xambaaraya golaha deegaanka. Golaha deegaanka ayay ku noqon jireen ururo, way tartami jireen. Ururada ku soo baxa golaha deegaanka, tirada golaha deegaanka gobollada ka hela tiro badan ayaa xusbiye u gudbi jiray. Waa laga baabiiyey. Sharci ay ku tartamaanna lama samayn. Sharci ay ku tartamaan iyo meel la geeyana looma samayn. Waxa la yidhi iyaga iyo madaxtooyada ha laysa saaro, madaxtooyada iyo ururada. Okay, urur aan xusbi ahayni waa urur, xusbina maaha. Siduu madaxtooyada ugu tartami karaa? Sharciyan kuma tartami kara. Horta waa in xusbi soo noqdaa, kadibna madaxtooye u tartama. Urur baan ahay, Xasan baan ahay, urur baan wataa, weli xusbiba maan noqon.
Laakiin Xasanow, ururkan baa waa ordayaan, saddex xisbaa soo baxaya, saddex xisbaa madaxtooyada u tartamaya, saasa laga hadlaya.
Okay, ururkanow orag, urur baa tahay, kuwa sii jira xusbi bay ahaayeen. Okay, gartay.
Liisaga waa ka dhacay.
Liisanka wuu ka dhacay, soo maaha? Okay, sharciga haddaba ay ku urura markay ku tartamayaan ee maca iyagu saddexdii jira ay urura noqonayaan, sharcigii ay ku tartami lahaayeen waa in golaha baarlamanku soo sameeya. Golaha baarlamanku waa inuu soo sameeyo, idhahdaa 20-kaa urur macaa kuwa xusbiga ahaan jiray ururay noqdeen, sharciga noocaasay ku tartamayaan. Sharciga noocaasi markaa waa inuu gaadhsiiyaa tartan ay xusbi ku noqdaan. Sharcigiina ma jiro. Markaa in madare waxa weeye
Waraa waayo, sharciga waa la siyaasiyey. Golaha wakiilada waxay qaadan lahayd like a day bay qaadan lahayd dhamay. You could do one day.
Ya.
One day bay qaadan lahayd. Waxaan waa dhibaato ma ahayn, waa la dhamayn kari lahaa, laakiin
Okay, one day maxay okay, one day ha qaataane, yaa gudbinaya sharciga? Waxa gudbinaya xukuumadda iyo madaxweynaha markaa jooga ayaa sharciga waxay u gudbin waayeen. Waay leannahu mucaaridkaa ku badan, maxaa ku dhahdaa, golihii wakiilada mucaaridkiiba ayaa majority-a. Madaxweynuhu ma raba inuu u diro golaha wakiilada. Eg markaa raashinbada Ya.
Golaha wakiilada karaa. Golaha wakiilada sharciga ma samayn karaan?
Ma samayn karaan. Waa sharci 14. Golaha wakiilada waana sharciga soo sameeya. Golihii wakiiladana mucaaradkiibaa ku badan.
Ma ogtahay xeer 14 amendment ku samayn karaan golaha wakiiladu?
Ya.
Amendment ku samayn karaan, waxba ka bedeli karaan?
Ma xeerka doorashada?
Haa.
Golaha wakiilada wax ka bedeli kara ilaan markii hore.
Maxay uga bedeli waayeen?
Dee waxay u bedeli waayeen waxa weeye waa inuu madaxweyne u diraa, uu yidhahdaa waxaan idinka dalbanayaa sharcigii nooca ahaa ee ururadu ay ku tartami jireen.
Waa kii la laalay, baaba'ay ee maxkamadda sare laashay. Waxaanu rabnaa inaad sharci samaysaan.
Waayada waxba kaana qaldan. Sharcigan 14 wax weyn baa laga bedelay 2020-kii, 21-kii, 19-kii. Kabacdina madaxweynaha loo gudbiyey, labada aqal buu maray hore, madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynuhu soo celiyey mar dambe, golaha wakiilada uu soo celiyey. Golaha wakiilada 46 xildhibaan baa geeyey maxkamadda. Markii ugu dambeysay xeer 14kii kii ugu dambeeyey wuxuu joogay golaha wakiilada. Markay gacantay ku hayeenba waxbay ka bedeli kari lahaayeen.
Waa golihii waxaan kuli kuwa u diray madaxweynaha maaha baarlamankan cusub, baarlamankii dhacay ee ay kuwan bedeleen.
Madaxweynaha kuwan ku celi, kaa hore madaxweynaha ku celiyey, kuwan hadda jooga.
Daawana kuu soo dhegeyso. Waxaan kuli golihii
Maxay ka bedel waaye?
Waxaan kuli golihii baarlamankii hore.
Waa tahay, madaxweyne markuu soo celiyey maxay xooga bedel waaye?
Wax anaa kuu aan kuu wada dhegeysade, anaa kuu sheegay. Waxaan kuli golihii hore ee baarlamanka
Soo gudbay, waa soo dhamaaday.
Madaxweynaha loo diray, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu 21 cisho ku soo jawaabo oo ama uu soo diido ama uu yeelo, uu yidhaahdo waan yeelay, uu ku soo celiyo. Wuxuu madaxweynuhu wuu iska dhigtay 21 cisho. 21 cisho markuu guri xafiiskiisa dhigto, sharcigaasi wuxuu noqonayaa sidii loogu diro u soconaya, sidii loogu diray buu soconaya, sidii golaha wakiilada.
Okay, haddii si loogu daro u soconayo, muxuu soo celiyey markaa golaha wakiilada u keenay?
Wuxuu soo celiyey, goormuu soo celiyey? Markuu muddadii dhaaftay buu golihii wakiilada cusbaa ee yimi ku soo celiyey, golihii wakiilada cusbaa buu.
Maxay sameyn lahayd? Maxay sameyn lahayd?
Maxaa tiri?
Maxay samayn lahaayeen hadduu marka dib ugu celin lahayn? Mise lahayn madaxweyne maxay samayn lahaayeen ay wax ku sixi lahaayeen?
Waana kaaga jawaabtaan kuu soo wadaa. Markuu madaxweynuhu golahan ku soo celiyey, waxay ku yidhaahdeen: "Madaxweynow, sharcigaasi golihii naga horreeyaa kuu soo gudbiyey, waad la habsaantay, taariikhdina way kaa dhacday. Sidaa ay golihii hore kuugu soo direen ayuu ansax ku yahay. Sidii hore ay golayaasha kuugu soo direen, haddii aanad soo diidin ama aanad soo yeelin, sidii iyagu ay kuugu soo direen buu ansax ku yahay," bay yidhahdeen.
Haddaba maxkamadda 46-ka xildhibaan.
Sharciyan. 46-ka xildhibaanee geeye waxa weeyaan.
Okay, waa inuu dhugto. Haddii saa madaxweynaha ku yidhaahdeen, way dhamaan lahayd baawshu, laakiin 46-ka maxay maxkamadda u geeyey markaa?
46 ma ahayn horta tiradoodu, 46 ma ahayn.
46 baa hada ku soco ayaa maxkamadda.
Ma ahayn 46, anaa kuu sheegaya.
Saas ayaa ku soco.
Waxay u geeyeen golihii wakiilada ayaa qoladii xukuumadda ka socotay iyo qoladii kale isqabsatay mucaaradka.
Madaxweynaha saasay ku yidhahdeen. Hadday ku yidhahdeen, maxay maxkamadda kala dooneen?
Dee sooni kuu soo wada jawaabti baan sugaye.
Haye.
Sharcigii saama ku celiyeen oo madaxweynaha dib ma ugu celiyeen? Qoladii xukuumadda ka socotay, xusbiga Kulmiye iyo intii taabacsanayd baa ayaa shoobara samaysay. Shoobara waa la isqabsaday. Markii la isqabsaday ayay xildhibaanadani maxkamadda sare tegeen. Markaasayna waxaanu kaaga baahannahay sharciganaanu isku haysanay tafsiirkiisi inaad ka soo jawaabto, dastuuriyan tafsiirkiisii nooga soo jawaab. May fahantay imika?
Haye.
Tafsiirkiisii nooga soo jawaab ayay ku yidhahdeen. Ma garat? Maxkamadda sare waxay soo qortay oo ay ku soo jawaabtay xildhibaanadaasi dacwaddii ay noo keeneen, waxaanu laalay ururadu sharcigii ay ku soo bixi jireen, ay xusbiyada ugu tartami jireen, urur ahaan ay xusbi ku soo gudbi jireen, waanu laalay mar haddii doorashadii golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka laysa saaray hore. Waxaananu soo jeedinaynaa inay xildhibaanada cusubi sharci ka soo saaraan ururadu ay ku tartamaan. Iminka may fahanta?
Si wanaagsan, haye.
Sharcigii haddaba ay soo saar lahaayeen loo gudbin lahaa ayuu madaxweynuhu mana gudbin. Waa kuwii dee feer kuna isla galay kuwii baarlamankuna, sharcigiina looma geyn. Ilaa iminkana ururadu waxay ku tartamaan oo sharcigoo yaallaa ma jiro ilaa yoomina haada. Sidii arrinka halkaa u taagnaa laysku haystay, waa kuwii odayaashii soo saaray Habar Jecladu ee beesha Habar Sacad ka soo tegtay in laysa saaro. Marka waan kuu soo sheeka dhaafee.
Haddaba akhriday sharciga soo saareen ee laba la isku
Kaa ay soo saareen waa kuu soo sheeka dhaafee. Golaha baarlamankaa dib u fadhiistay, waxay yidhaahdeen mar hadday maxkamaddii sidaa soo tidhi, waxaynu samaynaynaa in aynu labada doorasho isa saarno, doorashada maxaa ku dhahday ururadan iyo doorashada madaxtooyada ha laysa saaro. Waxaa loo diray golaha guurtida siday u buruuf garayso. Golihii guurtida waa kii kartoon lagu soo riday ee lasoo hordhigay golaha baarlamanka.
Ee kartoonka biyuhu dee ay roobku ku helay.
Maba okay, waxaa isku qasaa, waxaad isku qasaa kii hore ee ahaa labadii xeer 14 iyo xeer 91 oo la isku lifaaqabad ka hadlaysa.
Khilaafku
Taas waa tahay. Hadda markii beesha Habar Jecladu ay keentay barnaamijkan, madaxweynuhu uu qoray, wuxuu qoray de maganaysa wareegtuu qoray, golaha wakiilada la geeyey, guddi baa loo saaray, guddidu waxay soo saareen xeer cusub oo ay ansixiyeen. Kaama haysaa?
Dee waa kaas, waa kan dee weli kaa maynaan gaarin.
Kabiyaha ka horreeyey, kabiyaha waa saddex saddex golaha wakiilada bar hor kaasaa.
Dee kabiyahan kaaga sheegay, kan weli soo maynaan gaarin mudho. Kani waxa weeyaan markii odayaashii Habar Jecle ay soo saareen arrinkii ee ay yidhaahdeen arrinkaasaan soo saaray in laysa saaro doorashadii oo ururada iyo xisbiyada laysu saaro.
Waxa oo dhan ma akhriday kan cusub?
Yaa?
Ma akhriday kan cusub ay soo saareen?
Ee odayaasha soo saareen dee madaxweynuhu ansixiyey.
Odayaashu waxay soo jeedin xeer soo saar odayaashu waxbay soo jeediyeen, madaxweynuhu waa aqbalay, madaxweynuhu wuxuu ku soo saaray wareegtu ku soo saaray, golaha wakiilada la geeyey, guddi baa loo saaray, xeer bay soo qoreen. Xeerkaa ma akhriday?
Dee xeerka ka ugu weynsan doorashada laysa saaro ma ahayn.
Ha, ma akhriday waxa ku qoran?
Dee waa qodobo badan baa ku qoran, dee wax ka bedeleen.
Maxaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid ah qodobkii 188 bay bedeleen, waxay bedeleen. Marka arrinku wuxuu noqonayaa in ururadiina ay xusbiyada la tartamaan, saddexdaa xusbiyadaa saddexdaa ka soo baxda uu madaxweyne noqonayo, ururadana kii ku soo baxa xusbi uu xusbiyada ka qayb gelaya hadday saddexda urur baxaan.
Aad ku fahmay, aad ku fahmay, aad ku fahmay. One nation, haye.
Marka ma ka baxaa marka?
Ku jooga adaa nagu soo gabayn doona hadlaysay ama maasan.
Waan ka baxayba, dee waan ka baxayba. Marka arrinku horta waa sidaa, wax kaloo la isku haystaana may jirin. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam. One nation.
Waa mahadsantahay Malolo. Malolo, waxaan rabaa horta sidiisaba markaad rabtid inaad dadkaaga aad dalka lexjecla kaa hayso, waxa weeyaan inaad realityga isu sheegi kartaan, xaqiiqdana la isu sheegi karayo, oo waxa aad jeceshahay iyo baartigaaga iyo xisbigaaga adaan dhinaciisa taagnaan karaynin un. Kolley tan kale kuma noqonayo iyo dee odaygan xaq u leeyahay xisbigan iyo xisbiyada kaleba inay xaq u leeyihiin, taas hore ayaan u sharaxay. Markaa ma rabo inaan waqtigan idinkana idinka qaato, aniguna aan energy dambe taa ku bixiyo. Kaliya waxaan rabaa inaan ku soo noqdo. Horta waxaa laga su-aashu aad fahamtaa waa jawaabta barkeeda. Marwatu ninba aad u yara sharaxay in ay profesorku sidan wax u dhigay ay isaga wax yeelayso, laakiin rag kale waxay uga jawaabeen dee runtii si aan sidhi malaha su-aasha iyo wuxuu ka waday dulucda hadalkiisa maysan fahmin.
Waxaa
Chinese yar si aan arrintaa kaga hadlo, Malolow.
One nation hadhamay.
Marka waxaa isleeyahay sidii runta uu dhigeen waxaan arkay sida ugu habboon. Sababta waxaa xasuustaa, Malolo, markii profesorku isi soo sharaxay ee uu waddanka yimi, anigu dadka inta badan waxaan ahay qofka intaanu raacin khudbadiisa waxaa jirta erey la yidhahdo dulucda hadalka, oo waxa kaloo dhan waa iska araar. Waxaa jirta hadalku duluc buu leeyahay iyo meel aroor uu ku soo arooro uu maaragtay ku biyo dhaco. Maalintii idinkoo aad ula rag badan ula dhacsan yihiin, oo aan xasuusto rag fara badan oo runtii inala joogay meelahaas oo aad ula dhacsanaa in profesorku uu aqoon u wado, Axmed Cabdi Jamciye, rag noocaasa bay ahaayeen oo aad ula dhacsanaa Hilaac aan ku rimiyo profesorku.
Anigu kamid baan ahaa kuwaas, kamid baan ahaa.
Absolutely. Marka waxaan dhahay profesorku anu khudbadiisa waan dhegaystay, absolutely wax allaale wuxuu inoo soo kordhinayo oo runtii maxaa la yidhaha aynu ka filan karaynaa ma jirto. Maalinta waan xasuustaa doodayda waxaan ku daray profesorku wuxuu yidhi, profesorku maanta may bilaabanin qaabka reernimadu. Profesorku waxaa la weydiiyey nin markaad rabtid dee qof aad hogaamiye ummadeed rabtid inaad wax ka bedesho, waa inaad aragtida timaadaa, waa inaad ka turjumi karaysaa ummadaada waxay rabto, waxay u baahan tahay, waxa ka dhiman iyo meeshaad u waddo waa inaad u sheegi karaysaa. Laakiin profesorku taas inoolama imaan baan idinku idhi. Runtiina profesorku in magac magac lagu bedelo iyo in garaantaasi wareegta mooyaane, profesorku sidan aad u malaynaysaan maaha. Sabab baad i weydiisan, waxaa idinku idhi khudbadiisii dhegaysta. Profesorku wixii waxa isoo kiciyey buu yidhi. Eeg hadda qodobku soo dhigay, waxa isoo kiciyey oo aniga hanka inuu han yeesho waxaa geliyey maalintii madaxweynuhu tegey Maraykanka baa wuxuu yidhi annagoo reer Awdal, rag fara badan oo reer Awdal aanu madaxweynaha la kulannay. Markaanu la kulannay cabashadii reer Awdal baanu sheegnay. Markaanu cabashadii reer Awdal sheegnay baa madaxweynuhu wuxuu nagu war reer Awdal ha cabanina, maanta dalkii xisbiyadii waa la furayaa, urur samaysta, hoggaanka dalkan martiuna ha ka noqonine, kaalada dalkan hogaamiya.
Waxaad rabanaysa rabtaan sheegta. Maalintaasay aniga igu dhalatay buu yidhi inaan dalkan maarata maxaa la yidhaahdaa aan u imaado. Waxaan kale oo dhan waa iska afmiishaarnimadan iyo maarata waxyaalahan ay inoo sheegaane dee ay mar walba manifestooyinkan feega ah ee ururadii hore iyo xisbiyadan iyo madaxweynayaashii hore inoo akhrin jireen oo kale. Tan baan dareemay, waxan baan arkay, laakiin wuxuu inoo sheegay kaas. Laakiin dulucdiisa wuxuu inoo sheegay waxa kiciyey inay ahayd qodobkaas oo isagoo qaab reereed u socday inay madaxweynaha ula kulmay. Kadibna markii lagu yidhi waa reer Awdalow, meesha waxba idinka bannaan, ereygaasaa isoo kiciyey buu. Marka runtii marka taas aan ku qiimeynayay maalinta, waxaan dhahnay ninkani dee wuxuu u socdaa uun waa iska markayagii, waxba ma dhaama baan kuri, waa kuwii hore oo isaga laftiisu waa isla markayagii unbuu profesorka dhan ee aqoonta lagu tuhmayey, dalka maaragtay ildeergaradkiisa lagu tuhmayey, intellectualka dadka lagu tuhmayey, waa ninka aragtida noocaasa leh. Ninkii raacayo waan idinku idhi maalintaas, waxaad ku raacdaan isagoo nin reer Awdala, isagoo nin reer Awdal wax u raba ah, isagoo maxaa la yidhahdaa hebela, saas u raaca. Laakiin ha u raacinina maxaa la yidhahdaa inaad u raacdaan inuu profesorku waxaanaynu ku jirno iyo waxaynu hiigsanayno nin wax ka bedeli karaya, waxna inoo keeni karaya, ha u raacinina. Iminkana waxaan leeyahay anigu profesorku inuu xaq u leeyahay inuu sidan wax u dhigo, oo dee runtii aan u arko marka afka reer lagu hadlayo ee dee beeshan dhexa intay saddex urur xisbi lahayd ay saddexdoodu xisbi dee maaragtay buuraha iyagu isu koreen, markii dambena iyagu dhexdooda isu garneeqeen oo isu ay qaybsadeen oo dee hilibka ay madaxa saarteen, ma in beelaha kala diidaan oo ay xaq u leeyihiin inay diidaan, in ururada kale ay diidaan iyo xisbiyada kale dalka ka tartamaya ay diidaan ay xaq u leeyihiin. Ama qiyamka profesorka, qiyamka profesorka maanta, qiyamka profesorku runtii isaga waxa uga habboonayd maanta hadduu maantaba uu reer Awdal ku noqday, xaq buu leeyahay inuu ku noqon karayo reerkiisa, xaq buu u leeyahay inuu diidi karayo, laakiin waxa uga habboonayd profesorka intaanu reerkiisii kula noqonin inuu af aqoon-yahan, af ildeergado reer Somalilandnima intuu u gar dhigto, halkaasaa profesorka u wanaagsanayd. Sababta waxaan ka hadlaynaa profesorku sidanuu iminka u noqday, intuu reerkiisii iyo qoyskiisii u tegey uu yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa reerkayga haddii wax laynoo diido, waa aniga wax lay diiday, idinkaa wax laydiin diiday, waa markeenii innagaa wax laynoo diidan yahay. Profesorka iyo inanka yare jaahilka ahaayee buurta Gacan Libaax fuulay iyo profesorka isma dhaamaan completely, wax allaale waxa isku dhaamaan ma jirto, because inankuna reerunbuu difaacayey, kana reer mabaadii reer buu difaacayay, laakiin profesorku qadiyad iyo mabaadii reer Somalilandna muusan difaacayn, kumaanu difaacaynin in Somaliland meel barwaaqo u wadana uma difaacaye, wuxuu u difaacayaa inuu isaguna kursigiisa helo, reer Awdalna uu wax u raadinayo. Saas darteed taas waxay profesorka u dhimaysaa, ma aha inaan leeyahay xaqu ma laha, uu leeyahay, laakiin isaga shakhsiyad ahaan waxay wax u dhimaysaa xataa dadkii kale beelaha kale ahaa ee la socday isaga, profesorku isagaa iska reebay. Oo waxaan xisbiyadii hore mucaaridka ku diidanay, waanu lahay waar ka daaya, waa markayagii waxaad ka daysaan guddida mustambeedka idin ahay reerka keliya, waxaad ka dhigta reer Somaliland baad wax ka wada rabtaan, ballaadhiya mabaadi'diina, ballaadhiya afkaartiina, reer Somaliland oo dhan baad wax ka rabtaan, reer Somaliland oo dhan haydin dhex noqoto. Muuse Biixi reerkoodaad cod ka rabtaan, Muuse Biixi reer ahaan hawla dagaalamin, afkaar iyo siyaasad ahaan ula dagaalama, waa taanu ka diidaynay.
Laakiin uga xisbigan xaafidka hadda Kulmiye ayaa meelo badan soo maray oo beelo iyo meesha la yidhaahdo Gara'adag iyo Alagabari iyo meelo badan soo maray, kabacdina waxay kusoo jexeen kuwan inay sameeyaan soo ma?
Waa sax Maxamedow. Dee runtii maxaa la yidhaahdaa, waxa weeyaan awrdhowrka qofkii dee sunno xun sunneeya ama qofkii sunno wanaagsan sameeya dee uu leeyahay fadligiisa iyo xumaantiisaba uu leeyahay. Kanuu kama hadlayo maxaa la yidhahdaa yaa kaga horreeyey, waxaan ma lagaga horreeyey, laakiin waxaan ka hadlaynaa haddaynu rabno qadiyaddan Somaliland inaynu iran lexjeclo ku eegno, ba waxaynu ka hadlaynaa haddii Kulmiya uu soo sameeyey, dee maaha inaad ma samayso. Maanta haddaad buur fuushay oo kuwa kalena buur fuulaan, dee taas waxba maad bedelaysid. Maxaynu bedelaynaa? Waxaynu wax u rabnayna ma aha, waxaynu xisbiyada u furanaynay ma aha, waxaynu dowladnimada u samaysanay ma aha. Waxaynu u samaysanay in xisbiyadan hadday reereer tahay oo reer waliba rabo, dee maynu reera samaysano, laakiin waxaynu xisbiyada u samaysanay waxay ahayd xataa hadduu Kulmiyaba qaldamay, aan ogahay inuu qaldamay, anugu waanan Kulmiye ka difaacaynin, madaxweyne eediisana aad usoo sheegaysaan, aanu nin idinla qabaanahay, waan aaminsanahay eedda madaxweynaha, laakiin waxaan rabnaa ninka xisbiga mucaaradka ay joogay maanta isaga kay dhigaya marka isaga loo hiiliyey inuu isagu dee baraarihii jooga barbaraarnay qaadayo ee iska dhigaya xisbiyada dadkan ay ka qaldan yihiin.
Waxaad samaysay unbaa lagugu sameeyey. Waxaad samaysay haddii lagugu sameeyeyna, dee waxaad filataa wixii aad dadka ku samaynaysa aadna in lagugu samayn doono. Waataanu ka digaynay een ahayn war sunno qaldan ha samaynina, ha odhanina waa markayagii buuraha ka daaya reer Somaliland dhexdooda. Haddaad intaas samayn weydaan, markay tiina timaado idinna wixii baa laydinku samayn doonaa. Barofesoorkana waxaan leeyahay, barofesoorkana haddana waxaan leeyahay, isaga iyo taageerayaashiisaba waxaan leeyahay, barofesor, maadaamaad maanta gobolkaagii tagtay, waxaad u baahantahay inaad toobad keento haddaad Somaliland wax ka rabto weeyaan. Haddii aadan ka rabin, dee adigana waxaad ogaatay in reeraha kale ku dhihi doonaan, dee adiguna maxaa leedahay, anaa reer Awdal nooma talinayo oo way ku diidi karaan. Sidaas darteed waxaan diidaynaa wax weeyaan waa wax.
Hadda waxaad ka digaysay qoladan wadan aad uga digaysay
Bahashiiba adaa wadee.
Haddii meeshan ay arrintu halkaa martay oo nimankan wax loo aqbalay, isagana inuu buuraha koro oo uu badda koro oo isna wax loo ogolaado, soo maaha?
Xaq maana wax xaq u leeyahay.
Maya, waxaan ka hadlaynaa ma inuu xaq u leeyahay oo anigu horabaan kugu daray, de ma inuu xaq u leeyahay baan kuri, iyo dadka kaleba inay diidaan oo wixii reer wadani sameynaya iyo reer wadanina lagu sameeyo marka iyaga loo xukumay, xaq baa loogu leeyahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa war markaan wax samay imiga maxaa
One nation, one nation. Anigu waan kugu raacsanahay, waan kugu raacsanahay. Anigu waxaan qabaa inuu maya, waxaan kelmadaan ku darso. Anigu waxaan qabaa, maya, dee kelmadaan ku darso. Aniga waxa iga habboonayd profesorku inuu dastuurka Somaliland iyo qaanuunka u yaalla xusbiyada weeraro, uu halkaa yidhaahdo hala soco. Taasaa fiican.
Marka waxa weeyaan, maxay ma inuu xaq u leeyihiin oo cid waliba xaq u leh, anigagaas iyo adigagaas xaq waxaynu u leenahay inaan tuuladayda yar intaan deegaankayga tago yidhahdo dee ururkaasaan wato oo doorasha kama dhacayso. Xaq baan u leeyahay, ile reer wadani baa sameeyey, xaq baan u leeyahay. Waxay sameeyeen baan ana ku samaynaya. Aljazaau sayi'atun sayi'atun mithluha weeyaan oo waxay sameeyeen taas xaq baan u leeyahay. Laakiin waxaan ka hadlay
Reer wadani sameeyeen, laakiin madaxweynihii dhammaa ee cunaha wadani iyo cid walba qabtay.
Meesha madaxweynaha markii horena madaxweynaha laftiisa waa Sheekh Ibraahim, waan aaminsanahay madaxweynaha, in badanna waan eedeeyey, eedda siyaasadda madaxweynaha waan kasoo horjeedaa. Laakiin waxaan rabnaa maadaama tan madaxweynuhu uu qalad sameeyey, reer wadani qalad bay sameeyey. Marka reer wadani oo weliba Sheekh Ibraahim ragga ugu waaweyn aad ku jirto, inaadan maanta u arag surprise, inaadan u arag in maara profesorku idinka qaldan yahay, inaadan u arag ururada ku diidaya inay kaa qaldan yihiin. Taan kuu diidaya waa taas. Marka accept gare wixii aad samaynaysaan shalayta ka digayna lahayn, war ka daaya in maanta adna lagugu.